Aniga waxaa la yidhahaa Xuseen Jabo oo u dhashay degmada Mandheera, wiil u dhashay degmada Mandheera. Aniga fikir ahaantayda, shaqadan census la leeyahay oo ay hadda ay dadka ay leeyihiin census, wax census waxaas jiro, aniga qaas ahaantayna waan ka soo horjeedaa. Waxaan ugu soo horjeedaa madaxdii laga soo doortay degmada Mandheera, MCA ahada, governor ahaada, nin shacibka maanta uu soo bixiyay, barsad u dhigay, khudbo u dhigay oo shaqadaasa jirto oo census jirto dhahay, dadka isu keena ma jirto, reer Mandheera wax isu keena ma jirto oo barso u bixiyay ma jirto. Marka censustaas waan ka soo horjeednaa, oo iyadoo haddana ay leeyihiin 6 saac habeennimo ayaa in dadka la xisaaba ay leeyihiin. Taasna anagana waan ka soo horjeednaa. Habeen xisaabta kow la yidhaha ma jirto, mana jirto, mana dhacayso. Tan kala dhalinyaradii Mandheera ayagoo maanta shaqa la'aan ay hayso, ay tahay dadkii censusta hore aan shaqadaas wadaan, yaa haddana kuwaas baa ku jira. Kuwii form 4, degree, diploma leh iyana darbiga ay fadhiyaan. Polio haddaa la dhaha, odayaashin baa ku jiro. Wax kasta haddaa la dhaha, dadkii horaan ku jiro unbaa shaqaynahay. Marka aniga waan ka soo horjeednaa census waxaa la yidhaahaa. Tirakoobka guryaashayna waxa soo gali karan ma laha, waxa noo imaani karan ma laha.
Magacayga Cabdullaahi Cabdi Fari. Arrintii censuska ka hadlay, censuska waa arrin muhiim ah. 10kii sano mara dadka la xisaabaa. Allocation money, dhaqaalaha budgetka countiyaalka censuska lagu qaataa. Marka censuska waa taageersanay, waana support garaynaynaa, inkastoo leaderska saa ka rabnay ay samayno mobilization and public participation wax la dhaha ma ay hagaajinin, laakiin iyagoo hagaajinin, we volunteer ourselves. MP-ga Mandera Eastern noo yeeray, nala fadhiistay, allocated money sidii lagu qaybsanaa countiyaalka, resource of the counties si lagu qaybsanaa noo sheegay. We are supporting in lala xisaaban, waa rabnaa, diyaarna unahay. Diyaar garowga aad u socdaa. We have mobilized, anaga ta waan mobilize garayni, diyaar garowga aad u socdaa because 10 years coming, allocation money oo budgetka waxa lagu qaybsanaa waa censuska. Censuska hore maxaa noqonay? 1.3 million. Haddana maxaa rabnaa? 1.5 million inaan noqono, almost 12 billion, 13 billion lacag inaan helno countiyaalka.
Anigoo ah magaceyda Nuur Maxamed Cabdi, ku magac dheer Nuur Muse Bakora la yidhaahdaa, magaalada Madheer aan ku noolahay, Muse Bakora la yidhahaa. Tirakoobkan tirakoob maarata wakti fiican baa imaaday, inkastoo wakti abaare aan la kulannay, xoolihii baadiyi naga jiraan, ilmihii dhan baadiyaa naga jiraan, iskuulkiina maarata waa hadda waa xiran yahay iskuulkii. Waxaan dawladda ka codsanaynaa inaad tirakoobkii habeen maarata dadka waajiifa inaad maalin nala tirakooba, taasaan ka codsanaya. Reer miig baan nahay, reer baadiyaan nahay, geelii maarata ilmaa la jiro, looda ilmaa la jiro, erigii maarata baadiyaa jiraa. Wakti abaar waaye, Soomaaliya la jiraa, Etoobiya la jiraa, Kenya ilaa daaw Kenya dad baa jira. Kulli Madheeraa wax yaraaba jooga, kulli dadkii dhan waa kala maqan yihiin. Haa, aniga tirakoobkii diyaar baan u nahay, dawladdii amarkeeda waa yeelaynaa, waa mudacnay amar dawlo. Ninkii diiday dabaalaa la yidhi, ninkii raacana waa dawladda waa ayiidsannahay, dawladda waa garab istaaganahay, dawladdayna Kenya waa garab baan siinaynaa. Tirakoobka oo xaq inaa u dhacaan rabnaa.
Jina kamili naitwa Senior Chairman Disabled Mandera County. Waxaan kaa socdaa dhankan oo curyaaminta ah. Waxaan rabnaa dadkii oo maaragtay waxaana jira, waxaana jira, waxaana jira, curyaamiinta ah soo baxeen, waxaa noo dhaheen hata ma jirto qof saas la dhahay. Unukuna warka kooban ma helinba. Censusaa jire, dadkan oo curyaamiintana asoo galaan meeshaas asoo galaan, dad oo hadda noo sheegeen ma maqlin, ma arkin, dadki noo imaadan ma arkin, waxa noo sheegayna ma jirta. Dadki waxa noogu daraya hataa dadkan oo maaragtay oo dad waxa noo sheegaya hataa ma jirto. Unukuna waa isku soconnaa. Waxaan eber aan ka fadhinaba unugu ma ognaba.